Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raali ka noqdo waxaynu ku falanqeyn doonaa maxaad kala socotaan ololaha siyaasadeed ee ka socda magaalada Nairobi. Waa kuwee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi iyo sidoo kale waxa uu yahay ujeedka siyaasadeed ee halkan u yimaadeen. Waxay la joogaa Ilka Case oo inoo falanqeyn doona arrintaasi. Ilka Case, soo dhawow.
Maxamed Deeq, aad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaameynaa. Ugu horreyn, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha Sebtembar, maya, 5ta bisha Octoobar sanadka 2020-ka waaye. Raali ahaada. Nairobi waa caasimad dalka Kenya, Soomaali badan baa ku nool. Waa meesha lagu tilmaamo in siyaasadda ama bariga Africa laga hago. Inta badan Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee doonaya xilalka waa meesha inta badan ay yimaadaan ee ololahooda siyaasadeed saldhigga u ahaa. Hadda oo dabcan aan ognahay in heshiiskii doorashada maaragtay uu dhaqangalkiisi maaragtay lagu guda jiro oo waxa weeye jadwalkii doorashada maaragtay la shaaciyey. Hadda xilligan wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya ololihii siyaasadeed oo qofka kursiga ku fadhiyana uu ku difaacan lahaa, midka doonayana uu waxa weeye inuu ku fadhiistana uu dadaal u geli lahaa sidii kursigaas uu ku hanan lahaa. Nairobi marka inta badan, tusaale ahaan hadda madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo oo kaleeto 2016-kii markii doorasho uu tartamaya musharax madaxweynaha uu ahaa, siyaasadiisa iyo ololihiisa halkan ayaa saldhig u ahayd Nairobi, oo meeshii uu ka karaar qaadanayay, ka shidaal qaadanayay, diyaaradihiisu ay ka duulayeen, waxa weeye saldhigga u ahayd ololaha uu ka bilaabayay halka Nairobi bay ahayd. Marka dambe uu wax isku duuday ee wax walba isku maaragtay hagaajiyey ee qorshaashiisa oo dhan maaragtay ay isku hageenna, uu Muqdisho caasimadda dalka oo doorashada ka dhacaysay uu tagay. Hadda marka madaxweyne Farmaajo dabcan iskuma fiicno xukuumadda Nairobi, dowladda Kenya. Marka waxa weeye ololihiisu hadda waxa weeye Etoobiya iyo Eritrea iyo meelahaasi uu ku egyahay, iyo haddii uu Jabuuti tago iyo gudaha Soomaaliya. Marka laakiin waxaa jira siyaasiyiintii isaga ay kala arti duwanaayeen oo ay maaragtay isku fikirka aysan ahayn, oo ama maaragtay madax maamul goboleed leh, ama maaragtay baarlamaanka labadiisa aqal leh, ama golaha wasiirada ee xilgaarsiinta hadhe, iyo siyaasiyiin kale oo magac iyo miisaanba kule siyaasadda Soomaaliya ama masraxa siyaasadda Soomaaliya ama masiirka Soomaaliyeed, yaa hadda iyagu waxa weeye Nairobi ay u tahay base iyo saldhig.
Waan gartay.
Oo sidii maaragtay madaxweyne Farmaajo 2016-ka halkan ay saldhigga uga ahayd iyo iyaga hadda u tahay. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano siyaasiyiinta iyo madaxda hadda ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, horta markii shirkii hadda jadwalka doorashada lagu heshiinayo uu Muqdisho ku dhamaaday, madaxweynihii Puntland Saciid Cabdullaahi Deeni baa isagoo toos u yimaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qorshayaasha ugu waaweynna inta badan waa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, oon ognahay in waxa weeye bishan hadda aan ku guda jirno oo Oktoobar ah dhexdeeda ay waxa weeye xubnihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lasoo dooranayo, ama sanadka iyo maaragtay aqalkii hoose ama golaha shacabka oo ku xiga, iyo ugu dambeynta doorashadii madaxweynaha oo noqonaysa bisha February ee 2021-ka haddii Ilaahay uuna gaarsiiyo. Madaxweynaha Puntland baa isagoo ku sugan oo kamid ah siyaasiyiinta ugu magaca dheer oo kamid ahaa madaxda maamul goboleedyada ee dowladda federaalka uu muddo khilaaf kala dhexeeyay, laakiin aad moodid in arrimaha doorashada ee laga heshiiyey waxoogaa ay maaragtay khilaafkii iyo culeysadii jiray iyo madoogi ay hoos u dhigtay. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam baa lagu waday shalay inuu yimaado. Ilaa hadda ma xaqiijin karo inuu yimaado iyo in kale, laakiin isaguna sidaa xaqiiqada ahaa magaalada Nairobi buu isaguna imanaya. Waxaa sidoo kale ku sugan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo isagu dad badan ay u arkaan maadaama mucaaradku hadda aysan mid ahayn oo aysan aan la arkin musharax madaxweyne Farmaajo u dhihi kara inuu yahay isagu qofka tartanka adag la geli kara madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sidoo kalete waxaa lasoo qoraya sawirada madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo sawirada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la dalbanayo in dood qoran sidii waxaa weeye Trump iyo waxaa weeye Joe Biden inay dhex marto dood qoran. Kulli Maxamed Farmaajo inuu yeeli ilmahan, waayo ninkan Cabdiraxmaan waa nin aftahana weeye. Marka dee sidii hadda Joe Biden uu dhulka ula dhacay ninkii Trump ahaa, weliba Trump dee hadli og unbaa laga yaaban yahaa ama laga yaabaa inuu ka cabsado madaxweyne Farmaajo in isagana waxa weye dhulka uu la galo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dee nin isagu siyaasi hadli og ah oo afmaal ah. Marka Cabdiraxmaanna waa ragga maaragtay.
Miisaanku culus ku leh siyaasadda Soomaaliya, oo dadka qaar ay u dhigayaan ama ay u arkaan inuu yahay siyaasiga la tartami kara madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii mucaaradka.
Ma markay hadal noqoto mise xilka madaxweyne?
Ma xilka madaxweynaha xitaa, waayo marka aad mucaaradka fiiriso, dadka ugu cadcad marka aad fiiriso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lasoo tijaabiyey, madaxweyne soo noqday, Sheekh Shariif madaxweyne soo noqday. Mucaaradka marka xubnihiisa kale markii la fiiriyo oo weli aan maaragtay xilkan soo dhadhaminin, kursiganna waxa weeye aan ku fadhiisanin, dad qaar waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah qofka waxa weeye hadda xilkan ugu horeysa ee maaragtay laga yaabo mucaaradka inay dhahaan aan tijaabino ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo tartan adag la geli kara. Waxaa jira isagana dee dabcan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, isagana hawshiisa waanu imaan doonaa iyo saameynta uu kulleyba uu leeyahay iyo inuu u babaacdhigi karo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo in kale. Saa daraadeed Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta hadda Nairobi ku sugan oo ololaha maaragtay ka wada. Sidoo kalete madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, yaa isna ka mid ah siyaasiyiinta waxaa weeye dowladdii kumeel gaarkeed buu ahaa, yaa isagana waxaa weeye ka mid ahaa siyaasiyiinta magaca iyo miisaanka Soomaaliya siyaasadeeda kule ee magaalada Nairobi ku sugan ee maaragtay ololaha iyaguna ka wada. Wasiirada ilaa hadda ku sugan waxaa hadda la xaqiijiyey wasiiradii ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadana Nairobi inay ku sugan tahay, oo ah mid ka mid ah wasiirada xilgaarsiinta xeelkaasi u hayo, maadaama weli golihii wasiirada aan lasoo magacaabay. Cabdi Qabdiid, senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, goboladan dhanka Mudug ama Galmudug isagoo kasoo jeedo oo ku matala aqalka sare. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Adigu waxba yaanan hadal kugu daalinayna, siyaasiyiin fara badan oo madax maamul goboleed iyo madax hore iyo wasiiro iyo xildhibaano labada aqal aha iyo xildhibaano hore, senataro maamul goboleedyada qaarkood iyagana ka socda oo aada u fara badan yaa ku sugan magaalada Nairobi. Nairobi markaada waxay la circiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mugga iyo miisaanka siyaasadda Soomaaliya kule ee hadda caasimadda dalka Kenya ku sugan, oo waxa weeye hadda inta badanna hawsha ay u joogaan marka aad fiiriso ay tahay ama ay u badan tahay waxa weeye arrinta doorashooyinka iyo ololaha la wado oo maaragtay halkan laga karkarinayo oo lagu doonayo in xulufo la sameeyo ka dhan ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka aad fiiriso ragga hadda ku sugan Nairobi, intooda badan waa dadka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kasoo horjeeda ee aan doonaynin inuu maaragtay mar kale kursiga uu kusoo laabto, ee doonaya in meesha maaragtay laga saaro, maadaama 4 sano uu soo cunay oo bilooyin ay u dhiman yihiin, waxa weeye calafkiisina uu soo qaatay. Siyaasaddaasa la karkarinaya. Madaxweyne Farmaajo isaga hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Eritrea, oo siduu Koonfur Sudan ugu duulay heshiiskii nabadeed ee ay hogaamiyaasha dalkaasi kala saxiixanayeen, magaalada Muqdisho muu kusoo laabanina, toos intuu ka dulbooda wuxuu sii aaday Eritrea oo haatan uu ku sugan yahay.
Eritrea.
Eritrea waa meelaha ee uu madaxweynuhu ka xirxirayo qorshayaashiisa iyo maaragtay xarkaha uu ku doonayo in mar kale uu kusoo laabto waxaa weeye kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya.
Waataan kaa dhex galo.
Su-aashaada waan iman doonaa. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagana markii ugu horreysay tan iyo markii xilka laga tuuray 25-kii bishii Luulyo ama Julaay, waxa uu shalay u ambaxay dalka Jabuuti. Waxaa isagana waxa weye loo arkaa in ololo siyaasadeed uu wado, maadaama uu ku dhawaaqay bishii Sebtembar aynu soo dhaafnay dhowr iyo tobankeeda inuu yahay musharax madaxweyne. Isagana waxaa lagu wadaa marka loo arkaa in ololihiisa siyaasadeed inuu bilaabay oo dalka Jabuuti uu kasoo bilaabay. Waxaa weeye madaxweyne Farmaajona uu ka bilaabay Eritrea, madax maamul goboleedyadii, siyaasiyiin fara badanna ay Nairobi ka bilaabeen. Marka nin walba wuxuu doonayaa in dowladaha deriska iyo dowlad kastoo marka uu isleeyahay awood bay award ku siin kartaa in waxa weeye uu taageero iyo maaragtay fikir iyo talaba in uu weydiiyo. Xaaladda halkaasay maraysa. Marka Nairobi ololaha ugu culus hadda ee ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa ka socda, oo waxa weye qorshayaal culus ayaa ka socda oo lagu doonayo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo in meesha looga saaro. Si walbay ahaataba kulli waan ogaan doonaa su-aashaada.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay, Ilka Case. Sidoo kale waxaad ku darsataa inuu halkan ku sugan yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug.
Cabdikariim Xuseen Guuleed dabcan muddo waa joogay meeshan, oo isagu madaxweynihii hore ee Galmudug ah, Howlo caafimaadna madaxweynenimadii Galmudug isaga casilay, haddase ah musharax madaxweyne dowladda federaalka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku tartamaya tigidhka ama maaragtay xisbiga Sahan, oo isagu dabcan uu waa dhoweyd aas-aasay.
Sahan.
Cabdikariim laftiisu lama dhayalsan karo oo waa nin siyaasadda markii la dhaho mug iyo miisaan ku leh. Waa nin
Damul Jadiid gaar buu ka yahay, sooma?
Ahaa, gaar buu ka yahay dee, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan ahaa dadkii isagu maaragtay siyaasadda soo geliyey Cabdikariim Xuseen Guuleed, oo xilligiisii dabcan uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, kadibna madaxweynaha Galmudug uu noqday intii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waxa weye isagu dalka uu hogaaminayey. Intaan ra-iisul wasaaraha cusub magacaabina ka hor ay soo baxayeen warar sheegayay in isaga loo soo bandhigay in maarata xilka ra-iisul wasaaraha waxa weeye loo magacaabo, balse uu diiday. Marka laftiisa lama dhayalsan karo, waana marka la fiiriyo siyaasiyiinta hadda waxa weeye u hanqaltaagaya qabashada xilka ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya, waxa uu ka mid yahay dadka la dhihi karo macquul way tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la tartamo haddii uusan wax kala soo bixin, waayo waxaa dhici karta in siyaasi aaban la filayn inuu soo baxo, sida Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii isagoon aqoon loo lahayn, siyaasaddana kusii jirin, uu hal mar uga soo dhex muuqday xilligii codayntu ay socotay, oo uu kursiga kula dhegay Sheekh Shariif oo ahaa madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ka horreeyey ee xilligaa xilka maaragtay ama kursiga ku fadhiyey, kadibna uu maaragtay si aan caadi ahayn oo weliba codad maaragtay aqlabiyada uu uga qaaday madaxweyne Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta inuu dabcan dee musharax sidaas oo kaleeta ah Xasan Sheekh Maxamuud aan siyaasadda ka muuqanin ama hadda ka dhex muuqdo oo la dhayarsanayo inuu mud kasoo dhex dhaho codaynta xilliga codaynta ay socoto. Laakiin marka hadda la fiiriyo siyaasiyiinta la isdhihi karo madaxweyne Farmaajo waa ay la tartami karaan, Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbiga Wadajir, waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo isaguna musharax madaxweyne ah. Waa saddex nin hadda la isdhihi karo waa ragga ugu maaragtay miisaanka culus oo madaxweyne Farmaajo la tartami kara. Si kastaba ha ahaatee, markaan saddexdaa musharax aan ka soo tagno oo ah Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed, oo aan sheegnay ay noqon karaan siyaasiyiinta waxa weye madaxweyne Farmaajo tartanka adag la geli kara, dad badan oo siyaasiyiin ah oo u dhundaleela Soomaaliya awlaheeda oo aqoon-yahanaha waxay qabaan marka la fiiriyo sida uu wuxu jiro kala daadsanaanta mucaaradka iyo midnimo la-aantooda in waxa weeye ay muuqato inuusan jirin waxa weeye qof si adag ula tartami kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mucaaradkii uusan jirin siyaasi iyo musharax ay ku dabafeeshan yihiin oo ku midaysan yihiin oo ay dhihi karaan madaxweyne Farmaajo waxa weeye la tartan si aad kursiga maaragtay mucaaradka uu gacantooda uu usoo galo. Waa dhici kartaa in waxyaabo kale ay soo baxaan, laakiin marka hadda la fiiriyo madaxweyne Farmaajo fursad ayaa isaga hortaalla oo loo arkaa haddii mucaaradku ay saan sii ahaadaan oo ay saan usii kala daadsanaadaan oo musharax ay la iman waayeen ay maaragtay ku dabafeeshan yihiin, in madaxweyne Farmaajo ay macquul tahay inuu mar kale doorashada uu ku guuleysto.
Inuu ka faa'iideysan karo.
Dad badanna madaxweyne Farmaajo oo saaxiibadiina ay kula taliyeen hadda inuu ka faa'iideysto fursadan oo doorashada maaragtay dirba la qabto si maaragtay kala daadsanaanta mucaaradka uu uga faa'iideysto. Si kastaba ciyaar waagelinka dambe waan ogaan doonaa. Sidoo kale wax badan wuxuu ku xiran yahay sida xildhibaanada soo bixi doono iyo wax badan ku xiran yahay iyo qaabka ay noqon doonaan. Waxay noqon doonaan kuwo madaxweyne Farmaajo maaragtay taageersan oo waxa weeye dowladdu ay dadaal ku bixiso inay waxa weye iyadoo soo saarto. Ma waxay noqon doonaan kuwo maaragtay dee madax banaan oo cidda iyaga ay rabaan doorta? Ma waxay noqon doonaan kuwo mucaaradka u dhow? Si kastaba ciyaar waagelinka dambe waan ogaan doonaa. Musharaxiinta iyo maaragtay baarlamaanka ayay ku xiran tahay. Haddana waxa weeye loolan adag ayaa socda iyo maaragtay culeysyo fara badan oo madaxweyne Farmaajo waxa weeye la saarayo, dowlado fara badan oo ama deriska ama kuwo kaleeta ahna iyadana nin walba raafka iyo lugaha ayuu ku wataa. Waan ogaan doonaa.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.